Sirdoonka Maraykanka ee gaarka ah iyo ku Eeraan ka socda Geneva inay ku kulmeen life to life. Jaraa'idka qaar baa Carbeed maanta qoraya, gaar ahaan Cabdulwaari Cadwaan Rayaloma maanta qoraysa oo London ka soo baxda, life inay kulmeen oo ay leeyihiin sideen waxaan kusoo afjaraa. Xataa looma kala warqaadayaa la yidhi.
Ayaa isku imaada.
Iyaga soo imaada. Wuxuuna Maraykanku siiyey, waxaa la yidhi sirdoonka Maraykanka ka socda wasaaradda arrimaha dibaddu shaqa kuma leh. Waxaan kaloo shaqo ku lahayn wasaaradda difaaca. Keli ahaa Trump baa wuxuu siiyey nimankaa sirdoonka fasax inay say doonaan bal qolyaha wala soo hadlaan oy wuxuunba kusoo fadhiistaan.
Ma kor meel lagala hadla la waayo.
Meel kale hadla la waayo. Marka maanta waxay ka socotay arrintaasi Geneva ka socotay, meel ku dambayn doonto la garan maayo.
Aada weyn.
Waxay kaloo muxalliliintu sheegeen nimanka Iran u matalaya Geneva fadhiga ah inaynan Witkoff iyo Kushnerkii inay dheheen kuwaasna ma arki karo, idinka xataa idinma aaminsanin, maxaa inagoo wada hadlaynaa dagaal qaadeen.
Hore saas ahayd.
Marka laysuma keenaya, laakiin Maraykankii baa wuxuu wadaa si uun in wax loo helo, In wax lagu xaliyo.
Un in lagu xaliyo.
Taana marka maanta saasaa lagu sheegahayaa. Waxaa kaloo la sheegayaa jananadii Maraykanku xaggooda oo dhankii Washington inuu ka socoto dood adag oo hawshan sidii lagaga bixi lahaa. Waxbaa la dilay, waxbaa la gaadhay, laakiin inaan lasii kharimeen meesha inaan lagu dhiiqdan dhiiqa lagu hala galeen.
Hadee la galeen maanta ku socotaa.
Dhiiqa lagu hala galeen.
Hadday ku socotaa.
Haa, waxay isku dayayaan akraadan oo saddex guruuba maanta isu tagtay inay hubeeyaan oo gudaha ka galaan jasiirad kharaj maxaa ahayd, jasiirad ku taalla meesha uu maro shidaalka dhan Iiraan ayaa meesha inay degi karaan oy saldhig ka samayn karaan. Kii waxaa la yidhi saldhig waxaan loo samayn karin bariga Iiraan, horta waa in la dego nabaddu ka timaado.
Waa run.
Tiina lama degi karo.
Lama degi karaa.
Hadda mudiiqi Hurmus ama biyo xidheenkii marinkii Hurmus, hadduu Maraykanku xataa xoog ku imaado, waxay leeyihin muxalliliintu xagga bariga ma laga amni ma laga siin karaa?
May. Lagama siin karo.
Lagama siin karo. Sinaba looma degi karo. Marka waxaa laleeyahay Afghanistan oo yacni dad yar ah oo Daalibaan ah yaa 20 sana laga adkaan waayo. Xamaas baa ilaa hadda calan cad dhiibin oo aan teegan aan is dhiibin. Inay meeshani ka darta mooyeen korna in laga reeyo iska dunto taa looma fadhiyaa la yidhi.
marna Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan caawa waxaan ku falanqeyn doonaa Iiraan. Caawa ka hadli mayna barnaamijka caafimaadka dhakhtarka, haddii aragtana caafimaadka soo xasuusanaysaan, laakiin caawa waxaan falanqeyn doonaa Iiraan. Maxaa ka cusub? Dadka inta badan waxay maqlayaan Iiraan. Iiraan marka la yidhaahdo juqraafi meeshay ku taallo, waayo waxaad maqlayseen iyadoo aada looga cabanayo inay meesha buuraley inay tahay oo xitaa lugna aan lagu geli karin, cirka wax lagaga qaadi waayo. Marka Iiraan iyo waxa ay tahay dhulkaas ay ku fadhido waan falanqeyn doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaarayo. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa danta Israa'iil ay ka leedahay Iiraan maxay tahay, Maraykanka asaga danta uu ka leeyahay waa maxay. Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan isku dan ma ah, laftooda way kala socdaan, saas ay tahay. Waddamadan Carabta ee arkayseen in duqeymaha mataqaana ay saameeyeen iyaga laftooda, ma dhici kartaa inay dagaalkan soo galaan? Ma dhici kartaa in Maraykanka lacagihii farada badnaa, malaayiinta balaayiinta ay siin jireen inay u diidaan maadaama mataqana uu difaaci waayo? Dhakhtar Maxamed Cabdullah kusoo dhaweynaya, Maxamed Bashiir oo kusoo dhaweynaya. Marka hore Iiraan dadka intaba way un maqlaan, hal marba waxaad noo dulmartaa Iiraan iyo waxa ay tahay, meeshay ku taallo istaraatiiji ahaan, iyo haddii la yidhaahdo hadda dagaal lug ba lagu geli, suurtagal ma noqon karta?
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Bidhaan Media waad mahadsantahay mar kale. Waxaad igu yeedhay Iiraan maadaama maadada juqraafi ahaan mar macallin ku ahaa.
Aada weyn.
Ka juqraafi ahaan waxay dhahaan juqraafiga iyo taariikhdu daraf zamaan iyo daraf makaan wax la isu yihiin. Marka daraf zamaan waa taariikhda, daraf makaanna waa juqraafiga.
Juqraafiga.
Waa culum ijtimaaciya, waa laba maado aan kala bixin. Aad baan marka maadada juqraafi markasta u jeclaa, macallina waan ku ahaa xataa muddoba.
No, ani juqraafi waan necbaan jiray.
Ha, waa aad baan uga helaa.
Aad bi dhibi jiray markii aan dhigan jiray madrasada.
Ninba maadu ka helaa.
Aada weyn.
Maadadaas marka Iiraan waxay ku taallaa qaaradan Aasiya, gaar ahaan dhankeeda galbeed, waqooyi galbeeda, galbeedka ku taallaa. Ilaa toddoba sideed dal midkood bay xuduud la leedahay oo xuduud dhaadheer qaarkood ay la leedahay. Xagga bariga Bakistan iyo Afghanistan ayay xuduud kala leedahay. Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia intaana xagga waqooyiga oo dalalkii ka soo go'ay Ruushka ah ayay kala leedahay. Turkiga iyo Ciraaqna galbeedkay kala leedahay. Xaggan koonfurta waxaa ka soo jira waxaan Khaliij Alcarabi loo yaqaano ama iyagu ay dhahaan Khaliij Alfaris. Bad yarta waxaa jira badweyn iyo bad Iyo badyarey.
iyo bad yar.
Juqraafiga marka laga hadlahayo, Khaliij Alcarabi ama Khaliij Alfaris waa bad, badweynna waa Atlantiga iyo Atlantic Oceanka iyo Indian Oceanka, labadaas waa badweyn. Marka taas waa bad, sida Red Seaga ama Baxrul Axmarka ay bad ka soo baxday gacan u tahay. Red Seagu waa gacan ka baxay badweynta Hindiya, Khaliij Alfarisna waa gacan ka baxay badweynta Hindiya. Gacankaas waxaa marka xaggan ka kulaaxa, xagga markay Eeraan ka kulaaxdo, xaggan waxaa ka kulaaxa dowladihii Khaliijka iyo Ciraaq oo ka shishaysa. Intaasa xaggan ka kulaaxda. Waa meesha aad maqlayso Mudiiqa Hurmus ama biyomareenka Hurmus aad maqlayso, ay in badan oo tijaarada adduunka ah marto.
Hurmus. ay
Eeraan marka meeshaasay dhacdaa. Eeraan taariikh ahaan waxayna kala fogeen dalka Turkiga, laba dal oo taariikh weyn oo fog dunida kula weyn. Maraykanka hadda arkaysa soo duulahaya, waxba adduunka taariikh kama aha marka loo fiiriyo meeshan. Bashariyadu meelahay ka bilaabatay adduunka, markii dhulkan hadda barakaysan ee Xijaaz laga bilow ilaa iyo halka la joogo, inta u dhaxaysa ilaa Shaam, ilaa dhulkaasa ah. Marka iyagu waxay kala matalahayeen, haddaan ku noqono Turkiga iyo Eeraan, Xuduudna weyleen dheer.
Iiraan.
Waxay kala matalahayeen labadii quwadood ee xilligaa waaweyneyd ee xataa islaamkaba ka horreysay.
Waa Faris iyo Roman.
Faris iyo Roomaankii, oo Qustantiniya markii xaggan caasimad ahayd, xaggana Eeraan baa saldhigu ahaa Farisiga. Kuwani cawaan dabcaabuday ahaayeen, kuwana diintii Kirishtanka Ay Nasaare iyo durba qaateen.
Nasaare.
Eeraan marka meel thiqal bashari oo aad bini aadam yani taariikh fog leh uu ka jiray ahayd, dowlo ka jirto. Waxyaabaha caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah Eeraantu dowladaan ma soo marin baa la dhahaa. Weligeed nidaam baa ka soo jiray, yani ha dhaco ha soo jiro, laakiin nidaam baa ka soo jiray. Meeshan hadduu nidaam ka soo jiro, waxla dowla camiiqa ayay asal ahaan u leedahay. Meelihii islaamku, khilaafada islaamka joogtayba, afartii khulafada joog mid ka mid ah, yani khilaafada joogta, islaamku uu ku fidila, gaar ahaan xilligii radia Allahu canhu amiir almuminiin Cumar bin Khataab uu islaamku ku fiday yay ka mid ahayd. Magaalooyinkeedaad ka fahmaysaa, Asfihaan ama Asbihaan, asmaada samartay ka mid tahay, oo magaalada labaada. Waxay dhahaan Asfihaan nisfu dunya ayay Eeraaniintu dhahaan. Asfihaan waa dunida kala barhkeed. Tahraantu way dambeysay. Waxaa ka mid ah Hamadaan. Hadda ragga markii laga hadlahayo aqoonyahanka islaamka hore, fulan fulan Alhamadani, fulan Alasfihani, Mashhad iyo waxaa ka mid ah, Shiraaz baa ka mid ah, Tabriis baa ka mid ah.
Hamadani,
Eeraan marka waa dalkaas. Eeraan dalka Farisigu wuxuu yahay mucda ama kala barhka dadka Farisigu, ayagaan awoodda iska leh. Nidaamka shiicanimidku xataa 300 ama in ka yar buud ku gaadho dib ka dambeeyey ee dowlooyin islaam oo waxaan ka wadaa sunni ah ayaa kolka hore u badnaa. Dadku waxay moodayaan Eeraan marka la yidhaaho inuu meesha keli ah uu taagan yahay wax la yidhaaho shiica ama maxaan dhahaa Farisiga keli ah. Farisiga qayb badan baa sunni ah. Hareeraha oo wareega ah, xaggan Carabtu ay ka degto, Ahwaaz iyo gobolladii sunniga ahaa Carabta ahaa yaa ka degan. Koonfurta Baluushkiibaa ka mid ah oo xagga Bakistan dhinaca ka saara. Haddii la yidhaaho xagga Adariyiinta ama Azerbaijan waa sunni, oo iyagana adarkii oo sunni ah qayb ka mid ah ayaa ka mid ah. Xaggan marka la joogo Ciraaq oo kaleeto, Kurdigii baa jooga oo sunni ah. Marka waxay dhahaan Farisiyiinta oo shiicadu boqolkiiba iyaga u badan, 90 ka badan shiicada ah, kala barhka weeye. Hareerahoo dhanna sunni baa kulaaxa. Intaasoo dhan marka waxaa ka dhexaysa dowladdaas camiiq ee weyn. Eeraan halkaasay dhacdaa. Waa dowlad in badan iyo taariikh badan soo jirtay, kolba si ay kusoo jirtay iyo si loo soo kala qabsan hayaba. Inta waa xagga juqraafiga iyo meesha ay dhacdo iyo inay u tahay. Waxaan intaa ku daraynaa, Eeraan maanta waa weerar ba ku socda. Weerar waxaa ku socda dulmi ah, inay dunida muslimka ka mid tahay oo dal muslima la weeraraya ay tahay. Waxaa ka inay yani dulmi lagu weerarahayo.
Waa run.
Marka waxaa la weerarahayo, yani xataa dowlad islaam oo badan oo sunni waxay kaga bedelan tahay macaalim iyo taariikh islaam iyo thiqal bashari oo magac muslim wataa meesha lagu halaagahaya. Oo marka Asfihaan la duqeynayo, laxaw gooniya wadataa oo yani taariikh bashari oo islaam bay wadataa.
Wadataa.
Taariikh bay wadataa. Hadda mathalan marka Qustantiniya ama magaaladan Istanbul, waa Istanbul mogtahay, haddii la weeraro maanta, laa qadar Allahu, waxaa meel muslimku taariikh weyn ku yeeshay oo siduu ku furtay la ogaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bishaareeyey jeeshka qabsan doona.
Qabsan doonaa.
Nicmal jeesh uu yani ciidanka asaga ah oo nin walba oo xaakim islaam isku dayey ilaa Maxamed Alfaatix Ilahay gacanta uga geliyey.
Gacanta u geliyey, si fiican.
Haa, saasoo kale la mid tahay. Waa taariikh islaam baa la burburinaya, waxa loo socdana waa meelaha kale ka socda. Intaa waa xaggaas. Maxaa markaa socda oo Maraykanku dantee ka leh meesha? Ninkan Maraykanka maanta xukuma Siyaasiyan yani fudayd badan iyo taariikh ogaan badan baa ka socda. Wuxuuna waxay dhahaan ku mamay nimankaad wax taxliilinhayo oo uu ku baxbaxsanhaya tii Venezuela ka sameeyey, meel 10 milyan degan yihiin oo masaakiin oo isaga hoos degan oo dhul ardo khisba, yani si badan bay u taxliiliyeen, sinaba aan Eeraan aan isu gelin baa la yidhi, sinaba wax ka dhexeeya Hal shay baa ka dhexeeya.
Waa runa. Ma jirtaba. Ko.
Shidaal baa tana, shidaal baa ka jira, tana shidaal baa ka jira.
Intaa bas wey.
Saa darteed muxalliliintu waxay dhaheen Trump ma arkay dhaheen dowladaha ma arko, shidaalku arkaa baa la yidhi. Dadka degan ma arko, shidaalku arkaa.
Ko.
Taariikhda ma arko, shidaalku arkaa.
Ee shidaalku Si fiican.
Aad bay u taxliiliyeen. Marka waxaa la yidhi namuudajkii kow markii hore meesha la qabsaday, yani waxaan jeedaa yani la weeraray, waxaa fashilmay matalaadii Venezuela oo kale laga rabay bay ka baxday meesha. Tii Venezuela Way fashilantay.
meesha ka baxda. Ko.
Maxaa soo hadhay marka? Yani Iran waxaa la yidhi waa mu'asaso xidhan oo weliba diin ah. Waxay dhahaan xuruubta dunida muslimka la galay kuwa loogu geesisanaa waa kuwa diin lagu dagaalamo, sida xuruubtii alxuruub saliibiya, macatabku dirarkii, oo ninkan macatabka ku dirirhaya masiixiga ma waabanaynin, waxaa ka fogaa oo kasii geesisanaa kan islaamnimada ahee ama janno ama guul ahaa.
Waa run. Saliibiya. Waa run.
Kaasa ka daraa. Waxaa dhaha marka dagaal la galay midka u daran waa midka qofka uu diin ku dhiman hayo. Sa darteed meesha waxay isu bedeshay meel diin lagu dhimanayo. Dowladdiina way weyn tahay, awood military oo tii la filayahayna way talaa tawa xaggaas. Marka maxay rabtaa marka xulafadan labada nin ah? Horta xulafadii weyneed oo Maraykanku sidiisa wuxuu samayn jiray goobasho, oo sida Afghanistan ka dhacday 31 dal in ka badan ayuu ku weerarhayay. Tii maanta ma dhicin. Dunidu way kala fahmaysatay, waa la kala irdhoobay, asagaa laga irdhoobay.
Waa run.
Xataa reer galbeedkii iyo maxaan dhaha raggii cadowga isla ahaayeen, muslim cadow ku wada ahaayeen, ahaa ree maxaan dhahaa reer Yurub ayaa ka irdhoobay in badan oo ka mid ah.
Inta badan ka bixinaa.
Inta badan ka baxay. Saa darteed isagii iyo dooxatadii ayaa meesha weeraray.
Ko.
Isaga dooxatadii markay weerareen, labadooda laftoodu isku soo ma socdaan.
Ko.
Isagu wuxuu rabay kow xukunkan ku kacsan ee Maraykanku ha dhaca leh, wakaaladaha samaystay, ama Iiraan ha noqoto ama Xisbullah ha noqoto, waxaan jeedaa Yemen ha noqoto Xuutiyiinta, ama Xisbullah ha noqoto, ama Ciraaq wajoog ha noqoto, dadka matalaya wakaalada samaystay, awoodda weyn ee shiicadana ka dambayso, inuu meesha ka dhaqaajiyu rabay waa kow. Shidaalka waa inaynan shidaalku arkaa, shidaalkan awoodda lagu yeeshayna inuu isna uu gacanta ku dhigo, cumalo asaga uga shaqaysan uu helo.
U helaa.
Trump taasa u muuqatay.
Waxaaba diyaar u ahaaba wiilkii Bahalawi u jooga.
Bahalawigii. Uu ninka saa ka tegay.
Aad u weyn.
Laakiin hay haatay dhahaan.
Ha, u diideen.
Waxay fog tahay ninka inuu qabsado. Maxaa yeele maanta markii la fiiriyo waxaana waa muasasa diiniya, wala badanna dadku wuu isu hayaa. Cid kasta oo maanta Israel iyo Maraykanku waxay rabaan ku dhawaaqdaa inuu yahay khaa'inul watan, isaga in la dilo ka hor cadowga ayay dadku dhan iyay isla aaminsan yihiin. Sidaa mayna aada u filaynin inay durba 7, 4, 5 ber, 6 ber kadib Haddii waaweynkiiba la dilay, hoosta in lagaga kaco oy dowladdu hoosta ka gubato, sida meelo badan adduun ka dhacday ayay rabeen.
Inay kula wareegaan. Laakiin shacabka waxay dhaheen waa in loo argudo, muxuu ahaa?
Waa in loo argudo.
Ninka dhintay.
10 milyan oo shafka iska garaaci ayaa soo booday.
Waa run.
Waa ina sii socon. Marka maxay rabaan marka Maraykanku? Saasay rabeen. Nimankan dooxatada waa cagsi baa la yidhi. Waxay rabaan inay way arkaan meesha in wax ka naas caddayn, laakiin maxay rabaan baa la yidhi? Dadka inay qaxooti ka dhigaan, la dawarsado. Waxay garaacayaan xabsigii, cisbitaaladii, madaaristii, dukaamadii, banaankii, yani inay kharbud un ridaan mooyeen hadaf iyagu ma leh. Iyaga waxay ku nool yihiin inay wax dilaan un, saasay kusii joogi karaan. Saa darteed labadii hadaf baa iskhilaafsan.
Isdamarsanba.
Maxaa iskhilaafiyey marka? Labadii hadaf waxaa iskhilaafiyey Iran dowlad xoog badan bay noqotay. Masaalixdii Maraykanka uu lahaa oo shidaalkanba inuu ku socdo mooyeen, kii uu maalahayay saci irmaanaa ee duul Khaliij kow ka ahayd ama iyagaba ahaa ee meeshan muduuq Hurmus laga dhoofinaya waxooda yaa baxsan waayey.
Aada weyn.
Marka masaalixdii way iska hor timid. Kow waxaa kaloo dhacday dowladii Khaliijka oo Kuwait iyo Imaaraad iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Urdun oo gees kale ah, intiiba weerarkiibaa ku socda. Marka isaga lafihiisii buu yaa Allah uu difaaca ku jira, waa kow haba weerartamee.
Aada weyn.
Dooxatadiina gaar baa loo difaacayaa, ciidan way isdifaacaysaa, kuwan waa lagu wiirsanayaaba, ciyaar bay noqdeen.
Kow.
Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay hubkii inuu gaabto oo ayagii ay codsadaan inay waxay haysteen oo dhan wax isagu soo malmaluuqay.
Saas ahayd.
Lambarka uu haysto, markuu lambarka shanaad haysto, ka koobaad buu siiyey iyaga. Kii marka waxay marka ay isku difaacaan kolba ay ganahayaan, Udxuukay noqoto, waxa af Carabiga la yidhaho wax lagu qoslo.
Waxba qaban waay. Ha wallah.
Ha, wuuna la fadhiyaa.
Wayna isdifaacayaan, Wana ku qoslahayaan.
Wana ku qoslayaan.
Marka taasaa dhacday. Waxaa laleeyahay marka nimanka muxalliliinta dagaalku saddex qayboodba, saddex arrimood dartood ma sii socon karo. Kow, masaalixda Maraykanka ee la weerarhayo, waxaan ka wadaa ciidankiisa dhimanaya, oo haddaba inta iyagu ay qiranayaan tobaniyo ku dhubaa dhimatay, dhowr iyo yani in badanna way dhaawacantay, welina weerarku socon ilaa safaaradihiisa way socdaan. Waa kow. Ta labaad oo xaggii Maraykankii bay yaa ka socotaa rabsho, dadki inaan ogoleen.
Culays
Ta labaadna waa taas oo miisaaniyaddan baxaysa iyo dagaalkan hadaf ba lahayn ee ninku wato ayaa la fahmi laya. Waa labo. Ta saddexaad waa shidaalka oo dadka uu saameynaya ugu horeeya dooxatadii isaga ah. Waa laba dooxatee.
May hadduu saameeyey.
Hadduu saameeyey.
Hadda Maraykanka waxaa
iyo adduunkii kaleete ee waaweynaa oo iyagana maaragtay uu si toos u saameynhayo. Taasaa marka iyadana maaragtay yaa sababaysa. Marka dagaalku waxaa leeyahay ma sii socon karo. Hal daraf keliya waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo Maraykanku inuu guul gaadhay, iyaguna ma rabaan qoladan kale in maaragtay uu ku dhawaaqo guul. Marka hadda mashalit wuxuu yidhi, waa kii yidhi si hays dhiibaan nimanka Republic ah, gaadhka ah ama xaras aljumhuurigu hays dhiibaan buuri. Ereyga waxaa la yidhi waxaa weeye waa erey ay ka keeneen baa la yidhi sida hawsha u socoto xumadeeda. Waxaa kaloo maanta la sheegayaa laba arrimood baa la sheegahayaa: sirdoonka Maraykanka ee gaarka ah iyo ku Eeraan ka socda Geneva inay ku kulmeen life to life. Jaraa'idka qaar baa Carbeed maanta qoraya, gaar ahaan Cabdulwaari Cadwaan Rayoloma maanta qoraysa oo London ka soo baxda, life inay kulmeen oo ay leeyihiin sideen waxaan kusoo afjaraa, xataa looma kala warqaadayaa la yidhi.
Ayaa isku imaada.
Iyaga soo imaada. Wuxuuna Maraykanku siiyey, waxaa la yidhi sirdoonka Maraykanka ka socda wasaaradda arrimaha dibaddu shaqa kuma leh. Waxaan kaloo shaqo ku lahayn wasaaradda difaaca. Keli ahaa Trump baa wuxuu siiyey nimankaa sirdoonka fasax inay say doonaan bal qolyaha hore soo hadlaan oy wuxuunba kusoo fadhiistaan.
May marka hore meel lagala hadla la waayo.
Meel kale hadla la waayo. Marka maanta waxay ka socotay arrintaasi Geneva ka socotay, meel ku dambayn doonto la garan maayo.
Aada weyn.
Waxay kaloo muxalliliintu sheegeen nimanka Iran u matalaya Geneva fadhiga ah inaynan Witkoff iyo Kushnerkii inay dheheen kuwaasna ma arki karo, idinka xataa idinma aaminsanin, maxaa inagoo wada hadlaynaa dagaal qaadeen.
Hore saas ayada.
Marka laysuma keenaya, laakiin Maraykankii baa wuxuu wadaa si uun in wax loo helo, in wax lagu xaliyo.
Un in lagu xaliyo.
Taana marka maanta saasaa lagu sheegahayaa. Waxaa kaloo la sheegayaa jananadii Maraykanku xaggooda oo dhankii Washington inuu ka socoto dood adag oo hawshan sidii lagaga bixi lahaa, waxbaa la dilay, waxbaa la gaadhay, laakiin inaan lasii kharimeen meesha inaan lagu dhiiqdin, dhiiqa lagu hala la galeen.
Hadee la galeen maanta ku socotaa.
Dhiiqa lagu hala galeen.
Hadday ku socotaa.
Haa, waxay isku dayayaan Akraadan oo saddex guruuba maanta isu tagtay inay hubeeyaan oo gudaha ka galaan jasiirad kharaj maxaa ahayd, jasiirad ku taalla meesha uu maro shidaalka dhan Iiraan ayaa meesha inay degi karaan, saldhig ka samayn karaan. Kii waxaa la yidhi saldhig waxaan loo samayn karin bariga Iiraan, horta waa in la dego nabaddu ka timaado.
Waa run.
Tiina lama degi karo.
Lama degi karaa.
Hadda mudiiqi Hurmus ama biyo xidheenkii marinkii Hurmus, hadduu Maraykanku xataa xoog ku imaado, waxay leeyihin muxalliliintu xagga bariga ma laga amni ma laga siin karaa?
May. Lagama siin karo.
Lagama siin karo. Sinaba looma degi karo. Marka waxaa laleeyahay Afghanistan oo yani dad yar ah oo Daalibaan ah yaa 20 sana laga adkaan waayo. Xamaas ba ilaa hadda calan cad dhiibin oo aan teegan aan is dhiibin. Inay meeshani ka darta mooyeen korna in laga reeyo iska dunto taa looma fadhiyaa la yidhi.
marna
Waxba maanta marka iyadana u dambeeya taasaa ka mid ah. Dagaalku xaggii xaggaba u socda. Haddaan meydaan wax la yidhaah sida maanta ku dhacayeen aan u nimaadno, Talaabiib maanta way ku dhacayeen. Yuhuudda waxaa asal u ahaa, waxaa la garaacay shalayto ama xalay miyay ahayd, goob tiknolojiyeed. Waxaa la garaacay dagaalkan sebaraniga la yidhaah ee laserka la isku dilahayo, goobtii laga soo tuurayaa la garaacay bartamaha Talaabiib. Marba iyada kama istaagahayo. Waxbaa yaab kale, waxay leeyihin 20 ruux baa dhaawacantay, gabadh baa dhaawacantay, shan baa dhaawacantay. Hubkani ma waxun buu dhaawacaa? Inuu wax dilaya Wax wuu dilaa, meelana way dumayaan.
Waxaan wuu dilay. Laakiin lama sheegayo.
Laakiin lama sheegayo. Oo qaacida jirta la gaala jabkeed Way qarsataa.
Way qarsataa.
Marka Iiraan mar ma dibcinayso. Waxay maanta yani wuxuu ku hanjabayaa inuu Maraykanku kasii dari doono. Iyaguna waxay ku hanjabeen, maxaan dhahaa, inay lasoo maaragtay ay hub ayn adeegsanin ay Ay adeegsan doonaan.
adeegsan doonaan.
Waxay kaloo ay galabta la heleen markab calanka Madagaskar miyuu ahaa mise Mauritius midkood watay oo shidaaloo Maraykanku leeyahay aad u buuxa ee gantaal galabta la heleen isagana, kaana wuu gubanaya galabta isaguna. Waxay isku dayeen hadda wadahadalkan Geneva ka socda ee aan la sheegayn, lama sheegaya la yidhi, yani sir baa lagu ogaaday. Waxay sheegayaan In la leeyahay safaaradaha yaynaa isku duqaynin.
Ko.
Wanima safaaradahuun hadda aanu kaadino si kale, bal innaguna waxuun aan gaadhnay.
Yayna iska duqaynin.
Hadda waxaa lahaa waxa ugu koobaad safaaradaha aan dayno. Maraykankuna safaaradaha Khaliijku waxay u yihiin saldhigyo waaweyn. Meel kastoo safaaradan waxaa raacsan, waxaan dhahan military attach oo yacni saldhig military baa raacsan. Wixii baa markaa xataa qaarkood waxay leeyihin jaraa'id ka qorayaan inay yacni uu Ruushka u jaajuusahayo oo hoosta xoogaa kasii wad arkaysa.
Ha, si fiican.
Haa, iyaguna toos marka oola helayaan. Adu meesha meel hadda xaalad sahlan maaha, laakiin waddankiina waa gubtayo, waxaani cadaawad weyn bay qabaan. Dooxatadan meesha way u faruureen, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu muslimku guuleysto.
Insha Allah. Daawadayaal, intaas barnaamij soo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.